بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 59aad ee ka mid ah min aladab almufradi lilimaam albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu qiyaami alrajuli lilrajuli tacdiima. Wuxuu baab yahay nin inuu nin kale u istaago weynayn darteed, weynayn darteed. Alimaam Albukhaari raxmat ullaahi tacaala calayhi baabkii aad soo marteen 435, baabka hadda waa 446 weeye. Waxaad soo marteen 435 baabka ah. Tarjamadu uu soo guntay dib u fiiriya. Baabu man kariha an yaqcuda wayaquuma lahu nnaas, oo ficla farisa waruum uu nabigu ku sheega ah, adoo fadhiya in dadku dushaada ay taagnaadaan. Taas ayuu baabka baabu man kariha an yaqcuda huwa wayaquuma lahu nnaas saasuu u fasiray. Hunana waa maxay? Wuxuu tarjamaystay baabu qiyaami arajuli lirajul, nin inuu istaaga. Adugu waa taagan tahay, lagu istaagayo, ka kuu istaagayna wuu soo istaagay, labadiinni qiyaam baad ku kulmaysaan. Kii horena wuxuu adoo fadhiyaa in laguu joogsado, dushaada la dhoobnaado. Kana waa maxay? Adiga oo taagan in lagu istaago. Baabu qiyaami arajuli lirajul tacdiiman. Qiyaamka marka waa qiyaamkii aynu qaybinay, u qaybin qiyaamu maxaba iyo qiyaamu shafaqa iyo qiyaamu tacdiim. Kan weeye kaan qaybinay. Midka hore qiyaam ma ahayn, adugu waad fadhiday, qaa'im maada ahayn. Qofka loo istaagayo wuu fadhiyaa. Marka baab labadaas saas u kala duway. Xadiidkii Jaabir ee ku saabsanaa ficlu farisa waruum saasuu imaamku u fasiray. Xadiidka Mucaawiya bn Abi Sufyaanna macno kaloo ku fasiray Bukhaari, wa hada min diqatihi wa cumqi fahmihi, wa hada huwa sawaab. Halkan marka laba saddex imaam baa isku maandhaafay: alimaam Abu Cabdillahi Albukhaari wa macahu alimaam Abu Cabdillahi Shamsudiin ibn Alqayim. Khaalafahum Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya. Shekh Islam Ibnu Taymiya khilaafay. Walxaqu maca shaykhayni Abi Cabdillaahi wa bn Alqayim. Saa u ogaada. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya xadiidkan, xadiidka Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo xadiidkii Jaabir buu isku mid buu ka dhigay, isku mid buu ka dhigay. Alqiyaamu cala alrajuli, alqiyaamu lilrajuli, alqiyaamu ila alrajuli, saddexdaa masala kala jira. Alqiyaam cala alrajul ficla farisin waruum, qofkii oo fadhiyana loo asagoo dushiisa la dhoobnaado, waa qiyaamun cala arajul, cala alrajul. Alqiyaamu ila alrajul waa maxay? Waa alqiyaamu ila alqaadim. Qof baa soo galay, inaad soo dhoweysaad u kacda tarxiiban, waad u kacda inaad soo dhoweyso. Waa tii aad axaadiisto dhan ku soo martee. Zayd ibnu Xaaris oo nabiga u yimid oo nabiga u istaago, ka hortegay ilaa uu qoroqoraystay. Gabadhiisii Faatima soo salaantay, nabigu intuu istaagay buu soo dhoweeyey. Alqiyaamu ila alqaadimi alcaaridi litarxiibi bihi, kaasaa marka qiyaamu maxabatin, qiyaamu shafaqatin, qiyaamu tacdiim u qaybsamayay. Marka saddexdaa mas'alo bay Abu Cabdillaahi Albukhaari iyo Ibnulqayim kala qaadeen. Marka meesha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu isku mid ka dhigay alqiyaamu lilrajuli wa cala alrajuli iyuu isku mid ka dhigay, waana khata. Xadiidu Jaabir iyo xadiidu Mucaawiya in laisku fasiro, isku meel la mariyo, waa khata. Majmuuc lfataawa khaladkaa sheekhu ku galay, iska ogaada. Sheekhii ardaygiisii baa khilaafay Ibnu Qayim, mujalladka saddexaad ee 443, Tahdiib Sunan, Daaru Caalim Alfawaa'id ama Cataa'aat Alcilmi hatay hadda daabiceen, ka fiiriya. Baxdi qiimo badan baa ku jira. Baxdigaa kale wuxuu ku soo celiyey isla mujalladka 448: wa axsanu man takallama cala axaadiid alqiyaam lilrijaali aw ila alrijaali aw calayhim. Ama Shekh Islam Ibnu Taymiya Majmuuc alfataawa isagu khata'aasuu galay. Marka waxaa rabtaa inaan kala wuxuu ku fasiray xadiidkan, wuxuu ku fasiray isla macnihii xadiidu ficla farisa warum oo ahaa alqiyaamu cala alrajul. Kana waa maxay? Waa alqiyaamu lilrajul. Sunnadu maxay bannaysay? Alqiyaamu ila alrajul. Saddexdaasay kala tahay: qofka xaggiisa in loo kaco.
In asaga loo joogsado iyo in la dulgawriiro, saddex masalo wey. Soo ma kala qumar? Alqiyaamu ila arajul waa sunnat lislaami, waa sunnat alcarabi jaahiliyatan wa islaaman. Ama shafaqatan oogu istaag ama maxabo xaggiisa u aad. Ama alqiyaamu lirajuli waa adoo bug yidhaahda markuu hebel soo baxo, adoon isaga aadayn oo diidahay inaad fadhido hebeloo soo baxay. Maxaa loo yaqaanaa? Waa alqiyaamu lirajuli tacdiiman. Ruux inaad soo dhoweyso, alqiyaamu ila alqaadimi alcaaridi litarxiibi bihi shafaqatan aw maxabatan, aday kuu taallaa. Waatay sunnadu bannaysay alqiyaamu ila arajuli. Axaadiisaa soo marteen oo dhan sidaas wey. Ama alqiyaamu cala arajul, kidtum an tafcaluu ficla farisa waruum wey, ha samaynina. Hadduu imaamku fadhi ku tukada, ku tukada. Maxaa soo hadhay? Alqiyaamu lirajuli tacdiimu. Tu Bukhaari caawa baabaysta oo kala duway. Bukhaari nin saalan baad moodaysaan. Saa darteed jamaaca mirsa waxay huwa aclamu wa afqahu min Axmed ibni Xambal wa Isxaaq bn Rahuy. Bukhaari wuu ka fiqi, iska daa xadiidka, wuu ka fiqi badan yahay Isxaaq bn Rahuy oo imaam ahli Khuraasaan ah iyo Axmed Xambal oo taqaanaan fiqigiisa ood madhabka dhan asaasay. Marka masalada uu Sheekh Islam ku khaldamay, Bukhaari kama ilduufin. Ibnu Qayim baana u nusreeyey Bukhaari asagoo astaa ku baraarugin. Hadduu fahmi lahaa laftirkiisu Bukhaari suu u kala qaaday, way anfici lahayd. Min fiqhi wa fitnatihi addiiniya ayuu isagoo masalada ku fahmay, ku baxiyey. Mujalladka saddexaad, Tahdiibu Sunan Abi Daawuud, 448 ka fiiriya, ama maxaan idiin sheego kale, 443, 48 iyo 43 oo isla 400. Baabu qiyaami الرجل للرجل تعظيما. حدثنا آدم بن إياس العسقلاني قال حدثنا شعبة الحجاج وحدثنا الحجاج بن منهال، وسند لباد. قال حجاج وحول حدثنا حماد قال شعبي حماد حدثنا حبيب بن الشهيد الأزدي البصري قال سمعت أبا مجلس، عفوا، لاحق بن حميد بل لاحق بن حميد السدوسي البصري ومن كبار التابعين، يقول أسولا مقلي أن معاوية بن أبي سفيان با خرج صبح مال مع الماكمة وعبد الله بن عامر العنزي صحابي ومن صغار الصحابة، من صغار الصحابة، سنة اللحاد هجرة أيوه رشي صحابي كان، وعبد الله بن الزبير وسنة اللباط شو قرنيسان من السنة الأولى، قعودنا أيغو فدية. عبد الله بن الزبير يا عبد الله بن عامر وفدية أيو صحابي كان walaalkoodu ka weynaa Mucaawiya soo baxay. Riwaayo kale caddaysay iyagoo guri ku jira oo guri dhex fadhiya Cabdullahi bn Zubayr iyo Cabdullahi bnu Caamir ayuu soo galay Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Cabdullahi bn Zubayr baa iska fadhiyey. Faqaama ibnu Caamir, Cabdullahi bnu Caamir baa istaagay. Wa qaama ibnu Caamir ilayhi laguma dhihi, u fiirsaata, qaama ibnu Caamirin ilayhi laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? Qaama bug buu yidhi, waa joogsaday. Ayib. Wa qacada ibnu Zubayr baa iska fadhiyey. Wa kaana ibnu wuxuu ahaa arzanahumaa, ninkooda u kaadsiiyan badan, u degan. Arzanahumaa, ninka u caq culus baa u degan, ma fududayn wey, nin degan buu ahaa. Wa kaana ibnu Zubayr arzanu shaykhayn, Cabdullahi bni Caamir min sigaari saxaaba iyo Cabdullahi bn Zubayr min sigaari saxaaba, ninkana cusla. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi arzanahuma yani ahqalahuma. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi min xaytu xagga khuluqa iyo deganaanshaha in wax laga fiirsado buu ku cuslaa. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi qaala nabi sal slam, markaasuu yidhi fadhiiso ku yidhi, riwaayada cadda ijlis ibnu Caamir, Cabdullahi bn Camr yidhi fadhiiso, sida Cabdullahi bn Zubayr yeelay baa kaa fiican. Qaala nabi sal slam man sarahu, ninkii uu farax gelinay, ninka jecel, man sarahu, qofkay farax gelinaysa jecel, an yamthula, inay u joogsadaan, lahu asaga, cibaadullahi, addoommaha Ilaahay, qiyaaman, iyagoo taataagan ay u istaagaan, falyatabawa, ha u diyaargaroobo, ha diyaarsado, beytan, guri oo min annaari, naarta oga guri ah. Fi riwaaya wajabat lahu nnaar. Man sarahu an yamthula lahu cibaadullahi qiyaaman wajabat lahu nnaar, waa riwaaya xadiidku uu leeyahay ah. Man sarahu, qofkii uu farax gelinaya ku farxaya jecel, an yamthula, almuthul waa maxay? Waa alqiyaam, waa inaad ta u joogsato. An yamthula, almuthuul waa qiyaamu rajuli. Mudutuul baan dhahnaa innaga, waxa saa meel muuqaal kaaga muuqda saa u qotomay xaggan aada hubi karin. An yamthula lahu, inuu u istaago ama isu qotonsho, cibaadullah, addoomele isku qotomiyaan ninka doonaya, Qiyaaman iyagoo taataagan, falyatabawa, ha u diyaargaroobo ama ha darab yeesho, ha u diyaargaroobo beytan min annaar iyo wajabat lahu nnaar. Idan alqiyaamu yaqac cala alaaati anxaa: qiyaamun cala arajuli, waana ficlu farisa waruum, oo waa bidcat lacaajim, mana bannaano. Qiyaamun ila arajuli litarxiibi bihi wa naxwihi, oo sunnat lcarab, waana diin lislaam ah. Maxaa soo hadhay? Alqiyaamu lirajuli, inaad sida hadduu saxaabigu diiday. Mucaawiya bnu Sufyaan baa soo galay, waxaa istaagay Cabdullahi bni Caamir, saxaabi kalena waa fadhiyey. Hadduu u dhaqaaqi lahaa inuu salaamo, lama qoonsadee. Waa dhaqan la yaqaan, ninka soo galay in laga hortago, la soo dhoweeyo, la salaamo, dhib ma laha, tacdiimna ma aha, waa tarxiibin, soo dhoweyn, waa sunnat alcarab. Ama seen u fadhiya, hebeloo soo istaagoo soo galay, ood bugtira halkaa isqotomiso, hee, waa dhaqankii gaalada. Waagi dambena laidinku abaabiyey, soo ma garanaysaan? Idinkoo iskuulka dhex fadhina, macallinkaas soo gelay, subax sana bare, ardoo dhan kiskagis waa la istaagi. Ninkii fadhiista ee kici waaye, derbiga qabsale, waa la garaaci jiray, soo garanaysaan iskuulihii Soomaaliya? Kuwan Kenyana warba maayo waxay yihiin. Ma sidaas adiguna kaa weeye ka diin la'aanta ah, waa dhaqan gaalo. Madaxweynihii baa soo geli, sargaalkii baa soo geli, askartii bug, waa la wada istaagi, madaxa islaam baa isla qotominaya. Taa waa maxay? Ficlu farisa warum, ficlu lacaajim, ahlu shirki walkufri dhaqankoodii wey. Ama waalid kuu soo galay, walaal kuu yimid, nin ahalo saceysha oo soo baxay markaa ka soo galay, inaad ka hortagto, intaad salaamto, soo dhaweyso, fadhiisiso, waa maxay? Diin lislaam wa sunnat alcarab. Marka qiyaamun cala arajuli wa qiyaamun lilrajuli wa qiyaamun ila arajuli, ma kala caddaata mise maya? Inta ayaan la isku khaltin. Baabu badi salaami, wuxuu baab yahay salaanta bilowgeeda, say ku bilaabatay salaanta muslimiintu isalaaman, asalkeedii meeshay ka soo jeedo. Xadana Cabdullah bn Muxamed almusnadi qaala xadaana Cabdurazaaq bn Hamaam asancaani, Abu Bakr saaxib almusanaf, qaala akhbarana Macmar can Hamaam bn Yaxya alcuudi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: khalaqa allahu aadama cala suuratihi. Khalaqa allahu aadama, ilahay baa nabiyullahi Aadam abuuray, calaa suuratihi, muuqaalkiisuuna ku abuuray iyo siduu yahay. Wa tuuluhu, dherarkiisuna uu yahay 60 diraacan, isagoo dherarkiisu uu yahay 60 dhudhun. 60 dhudhun waa 30 mitir, 30 mitir dherarkii nabiyullaahi Aadam. Hadda inagu diraaci bashariga ahaa wey, diraaci beerta iyo luunkii ma aha, kaasu waa ka dhirya ka kale. Kan waa maxay? Waa dhudhunkii bini aadamka ahaa. Labada dhudhun waa marka waa 1 mitir, saad ogtihiinba. 30 mitir buu aabbaheen Aadama dherarkiisu. 30 mitir waa meeqa dabaqoo guriga wey? 30 mitir waa afar dabaq baan u malaynaya, mise waa shan dabaq, hadduun ka badnaynba. Guriga citaalkiisu waxaa laga dhigaa marka la dheereeyo 2 mitir, 2 mitir iyo 15 qolyaha gaadhsiiya. Marka u qaybiya, marka laba u qaybiya, marka 30 mitir ha loo qaybiya laba iyo badh, igu qaybshay inta dabaq baad ogaanaysaa. Meeqa wey? 12 dabaq buu leekaa dherarkiisu nabiyullahi Aadam, 12 dabaq dherarki awoodda Ilaahay geliyey. Uma qaala, Ilahay wuxuu ku yidhi: idhab, orod nabi Aadanow, oo fasallim, waxaad salaantaa, calaa ulaa'ika, kuwaas orod soo salaa. Nafarin ama nafarun waa la ciraabi karaa. Ulaa'ikadaasi waa nafarin, koox bay ahaayeenoo min almalaa'ikati, malaa'igoo juluusun fadhiya, malaa'ig kooxa oo raxanoo meel fadhida, orod soo salaan. Ama wahum ulaa'ikadu nafaru min almalaa'ikati juluus. Fastamic, soo dhegayso nabi Aadano, si fiican u dhegayso, maa yuxayuunaka, waxay kugu salaamahayaan. Nimankaa meesha fadhi u tag ama malaa'igta tulidda u tag, salaan ku tuur, waxay kugu jawaabaanna si fiican u dhegayso. Fa innahaa, waxay kugu jawaabahayaan, taxiyatuka, waa salaantaadii, wa taxiyatu duriyatika, ubadka kaa farcami doona iyo aduguba sidaasaa salaan idii ah. Waa tashriic min rabbi alcaalamiin, min abina Aadam ilaa qiyaami saaca. Bini aadamku baa bedelo oo sunnada marna ka taga, marna ku soo noqdo. Maxaa lagu baryo iyo hoodi iyo cim sabaaxan iyo waxaas iyo good morning iyo good evening baad la soo shir tagtaan. Waxa waa wax idinku la timaadeen wey. Laakiin waa maxay salaanta asalkahayd? Waa tada. Faqaala nabi llahi Aadam wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, buu kooxdii malaa'igteed ku yidhi. Faqaaluu: assalaamu calayka waraxmat ullah. Waa min asunna, waa lagu jawaabi karaa.
Markaan ku dhaha assalaamu calaykum, adna waxay dhihi kartaa assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wacalaykum ayadoo in la soo celiyo soo ma inaan wacalaykum ku dhahay iyo inaan ayada soo bilaabo waa isku mid, waa isku mid. Fazaaduuhu waxay u kordhiyeen markay u jawaabayeen waraxmatullahi bay ugu dareen, ilaa asagoo assalaamu calaykum buu ku gaabsaday, asna waxaa lagu yidhi assalaamu calayka waraxmatullahi baa lagu yidhi. Fakulu man yadkhulu ljannata calaa suurati nabigu calayhi salaatu wasalaam, axad walbo jannada gelaya nabiyullaahi Aadam baa khilqigiisi iyo qaabkiisi baa laga dhigi, 30 mitir baa laga dhigi dherarka citaalka, awooddiisi baa lagu gelin. Falam yazal muusan ka zulin bini aadamku, xaalku kamuusan zulin cafwan, yanqusu alkhalqu uunku inuu isdhimahayo oo lasii yaraanayo xata alaana ilaa haddaan joogno. Hadda idinku dhowr boqoloo sano kadib dad baad u noqonaysaan niman dhaadheer oo musiiba ah. Gaaba waxaa tegay meel aan ugu dheeray tagay, waa idinka sheekeeyey, waxba ku noqon maayo. Falam yazal bini aadamku maysan ka zuulin ama xaalku kama yanqusu inuu isdhimayo lasii gaasirayo alkhalqu uunku xata alaana. Xadiidkan marka xadiidu suura baa loo yaqaanaa, xadiid min axaadiid asifaat weeye. Salafkuna sidaasay ku mareen, mana ta'wiilinin mana taxriifinin. Shubahaadka iyo qolyaha ahlulbidac ee waxay ku sheegeen ama ay ku dureen xadiidka waxaa aad oga jawaabay Shekh Islam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Bayaanu Talbiis Aljahmiya. Dhowr boqoloo boj buu kaga hadlay xadiidkaasi hawleysa. Mujalladka lixaad 355 baxdiguu ka bilaabay, wuxuu ku dhammeeyey 620. 620 waa meeqa bog? 300 oo bog ka badan ku dhowey. Jamaaca min asalaf baa ku khaldamay ta'wiilkiisa, oo waxaa ka mid a Ibnu Khuzayma ku khaldamay fi kitaabi tawxiid, Abu Thawr oo tilmiidu Shaafici baa ku khaldamay, Abu Sheekh Alasfahani baa ka mid a ragga ku khaldamay, jamaaca min almutaakhiriin baa ku khaldamay, Sheekh Albani ka mid yahay oo hadda tacliiq hoosta ku qorayaba waa ta'wiil waafaqsan jahmiyada, waafaqsan ra'yigoodii. Marka iska ilaaliya hawsha ayada. Khalaqa Allahu Aadama calaa suuratihi, damiirku Allo u laabanaya, qasabna maaha in mushaabahada guudan isshabahano ay keento inaan wax walba ka midaysana. Hadda gorma baxdigaas aan soo hormarna ku noqon mayno. Maxalushaadku waa maxay? Salaantan aad isku salaamaysa muslimiinay waa salaan Ilaahay jideeyey, waa sunnatu alambiyaai waarusul, waa dhaxalkii aabbaheen Aadam, ha la ilaaliyo, wixii kaloo dhan ha la joojiyo. Salaantaad ku horayn, hadalku waa ka dambaynaya. Baaba ifshaai salaam, fadliga ku jira salaanta in la baahiyo, fadliga ay leedahay. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi can Qinaan ibni Cabdillaahi الnahmi can Cabdiraxmaan bni Cawsaja can Ilbaraa ibni Caazibin can Nabi sal ly slam qaal: afshu salaama, salaanta faafiya oo axad walba salaama oo muslima, taslamuu waad nabadgelaysaan, taslamu min alqatiicati waashacnaa, taslamu min alxiqdi waalbuqdi, taslamu min aldanbi walaathaam weeye. Xadiidku waynu soo marray min turuqin ukhraa, 787 aynu ku soo marray, 787, wuuna iman doonaa min ariiqin ukhraa 1266 in sha Allahu tacala. Xadana Maxamed bn Cubaydillaah Abu Thaabit Almadani qaala xadaثna ibn Abi Xaazim bn Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim والقعنبي عبد الله بن مسلمة القعنبي عن عبد العزيز بن محمد الدراوردي عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبي عبد الرحمن بن يعقوب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تدخلوا الجنة، جنة قلي ميسان مسلمين، حتى تؤمنوا، إلى إلهي سيد أبو الرميسان، ولا تؤمنوا إيمان ربنا لقيدك ما حتى تحابوا، إلى جعلاتان. ألا أدلكم، ما ندنتصوا، على ما تحابون به، waxaad isku jeclaanaysaan، waxaad isku jeclaanaysaan maan idin tuso. Qaaluu waxay dhaheen: bala yaa rasuul, nabi Allowna tus. Qaala: afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiinna faafiyo oo qof walbo muslima ama garo ama ha garanin, ha kaa yaraado ha kaa weynaado, salaam waxba ku yeeli mayso. Assalaamu calaykum 10 ajra laguu qoray waan gaaraynaa, waraxmatullahi 20, wabarakaatuhu 30 baa laguu qoray. Haddaad maalinkii 300 oo ruux aad salaanto ood u dhammaystir salaanta, maxaad helaysaa? 300 ku dhufa haddii markaa 30 waa imis? 9000 ba mase waa 900? 9000, 9000 oo xasana ayaa shaqaystaad, hawl sahlan ma aha. Afshu salaama baynakum, dhexdiina salaanta faafiya. Xadiidku wuxuu soo hormaray isagoo ariiq kale ah, 260 baynu ku soo marray, 260.
Xaddathana Maxamed Salaam Albikandi qaala xadathana Maxamed Fudayl bn Ghazwan Addabi can Caطaa bni Saa'ib can abihi Saa'ib bni Malik Alkindi can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: ucbud raxmaan, Allah raxmaana caabuda, Ilaahay keligii caabuda. Ucbud raxmaan, muslimiinay, Allaha subxaan qaadira caabuda. Wa acimu acaam, raashiinkana dadka siiya oo quudiya, dadka baahanna waxa la taro. Wa afshu salaama, salaantana baahiya. Tadkhulu ljinaana, jannooyinka laad gelaysaan, jamcu jannatin. Tadkhuluu aljinaan, jannooyinka Rabbi baad gelaysaan. Dariiq kaluu ku iman doonaa 1016 baynu ku gaari doonaa insha Allah, iyo 1053 baan ku gaari doonaa. Ilaahay waxaa loo caabudayaa abaalku kugu leeyahay yaa la soo koobi karin. Ilaahay inuu ku abuuray, lixdii axaad ku siiyey, Islaam kugu irsaaqay, indha ku siiyey, caqli ku siiyey, makhluuqaadka kaa duway, kaa fadilay wax badanoo makhluuqaadka ka mid ah, ayaan abaalkeeda la gudi karin. Saa darteed jamaaca min asal waxay dhaheen khuluqa xasanka waa laba qaybood. Khuluqa xasanka waa labo: khuluqu maca alkhaaliqi wa khuluqun maca almakhluuqaat. Khuluqun maca alkhaaliqi wa khuluqun xasanu maca alkhalqi. Khuluqa xasanka maca alkhalqi waad soo marteen arkaantiisii iyo wuxuu ku dul wareego iyo wax lagu jamciyo. Waxaad ku soo ururseen badlu nada wa kafu ladaa. Mise taxamulku ahaa talaaqat lwajhi soo ka mid maaha dee badlu nada? Wixii macruuf iyo samaa bini aadamka inaad u samayso, wejiga furan, salaanta macaan, muusoodka, waxsiinta, hadalka wanaagsan, waqoolu linnaasi xusnan, wixii wanaag oo dhan badlu nada baa hoosgelaysa. Kaful adana waa maxay? Sharkaadaad ka xaslato. Maxaa soo hadhay? Ixtimaalu ladaa, iyaga dhibkooda loo dulqaato. Dadkaad wax tarayso eed wanaaggooda ka talinayso ayaa ku dhibaataynba. Waxaa la nimaad kabtiisa tolayso oo waxaa jira hee kafankaada tolay, ma maqashay? Ixtimaalu ladaa, kafu ladaa, badlu nada baad ku ururin kartaa. Maxaa kuu soo hadhay? Saa darteed waxaa kuu soo hadhay khuluqi xasanka maca alkhaaliq. Ijcal kulamaa ta'tii bihi, wax walbood la imanayso khayr iyo wanaagood Rabbi la qaabilayso, ijcalhu ictidaaran. Wax walboo khayrood la timaada ka cudurdaaro, wax walba Rabbi kaaga yimaadana ka mahadnaq baa la yidhi. Waxaad ogaataa wax walbood la timidoo cibaado ah, soon, salaad, xaj, Qur'aan akhris, sadaqo, wanaag wastood samayso, waa inaad ka cudurdaarato. Wax walboo xagga Rabbi kaaga yimaada, caafimaad, caqli, cilmi, awlaad, xoolo fara badan, khayr lagu waafajiyo, waa inaad hee kaana waad ka mahadnaqi, waa inaad ka mahadnaqo wixii xagga Rabbi kaaga yimaada. Wixii waajiba adugu la timid eed gudatayna waad ka cudurdaaran. Fa anta bayna mansilati alictidaari wa mansilati ashukri. Waa muhiim addoonku intaa inuu fahmo. Salaad baad la timid, soom baad la timid, xaj baad la timid, waad halgantay, waad jihaaday, waxaasoo waajibaada siduu Rabbi rabay oo lamada imanin. Taqsiir baa ku jira, gabatol baa ku jira, gaabin baa ku jirta, bini aadam baa tahay, ma dhammaystiraa tahay. Waa inaad marka foorso, Ilaahayow intaana maanta yar jacburiyey, bal iga raalla, waa inaad tidhaahdo, inaad xabad garacdo tidhaa haa nin iga fiican aniga ma jiro, lama ogolo. Ma i fahamta macnaan u jeedo? Waxa inaga maqan taas weeye. 10 juz baad maanta akhriyi, maxaad moodaysaa inaad bini aadam o dhan ka fiican tahay? Qolyaha meelaha fadhiya shaa cabaya sheekeen baad quursa markaad sii marayso, waxaad leedahay ima ogtay anu waxaan soo akhriyey 10kii bul bay dhahaysaa, way gubanaysaa. Icjaab baa ku galay, cujbulmar'i baa ku galay. Shay walba iclam ana kula maa ta'tii bihi min alwaajibaati yuujibu ictidaaran, inaad cudurdaarato waajibanaya. Musqushaad ka soo baxaysaan, maxaa la yidhahdaa? Ghufraanak. Salaadda markaad ka baxaan maxaa u horeeya? Limaada? Salaadda maad salaamanastan waxaad ka bilaabaysaan hee astaqfirullah. Maxaad oga bilaabaysaan? Ilah baa caabudeere.
Waa ictidaar, cudurdaarasho weeye. Ilaahu salaadda saad rabto omaanan tukanin, mar waan iska maqnaa, suuqa sarifkan joogay, mar waaban saalax waaytaynayey, mar ma aqaan, imaamkun baa Ilahay ugu badbaadin, meel la maray warba oma haynin. Iclam ana kula maa ta'tii bihi yuujibu ictidaaran wa kula maa ya'tii min Allah yuujibu shukran. Ma wada socona wadaadaal hawsha. Hada xusnu lkhuluqi maca alkhaaliq, maca alkhaaliq. Ucbud raxmaan, sidaas wey. Waatcimu acaama, raashinku quudiyo bixiyo, dadka masaakiinta siiya. Wa afshu salaama, salaantana baahiya, tadkhulu ljinaan. Baabu man badaa bisalaam, fadliga uu leeyahay qofka asagu salaanta ummadda ku bilaabeen sugin in la salaamo. Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn can Saciid ibn Cubayd Abulhudayl baa loo yaqaana Atai, waa iqat imaam, can Bushayr ibni Yasaar ibn Xaarith Alansaari qaala, wuxuu uhi wadaadkaas saxaabigaas waa taabici, waa taabici kabiir: maa kaana axadun, aadama ma ahayn, yabda'u kay ku bilaaba ama aw yabduru kala degdega oo kala hormara ibna Cumara bisalaam. Ibna Cumar qof salaan kala hormari jiray ma jiro. Haddii layska hor yimaado asaga kaala horaynaya, waa siduu khayrka ugu dadaalay. Maa kaana axadun, axad ma jirin, yabda'u ku bilaaba aw yabduru kala degdego, kala dhaqa oo kala hormara ibna Cumara bisalaami, salaanta kala hormara. Xadana Maxamed Salam Albikadi qaal akhbarana Makhlad bnu Yaziid Alqurashi Alxaraani, waa makiy, waynu soo maray. Taabacahu cala alwaqfi, xadiidka mawquuf iyo marfuuc baa laisku maandhaafay, in la waqfiyo inay saxiix tahay Bukhaari qabaa. Makhlad bnu Yaziidna sidaa waxaa ku mutaabicay Rawx ibnu Cubaada Albasri, Rawx ibnu Cubaada Albasri Alqaysi. Wadaad dacfi ku jira marka rafciya xadiidka min xadiidi Jaabir ka rafciya. Bukhaari riwaayadaas marfuucada ayuu cilaynayaa, wa hada huwa sawaab. Akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbarani Abu Zubayr Muxamed anahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansari yaquul: yusalimu araakibu cala almaashi. Waa la kala leeyahay, yusalimu araakibu, ka gaadiidka saaran ha salaamo, cala almaashi, midka lugaynaya. Adoo gaadhi wata ama mooto wata ama riti saaran ama gaadiid, qofka ka hor yimid adaa salaanta lagaa raba. Yusalimu araakibu cala almaashi, walmaashi ka lugaynayana wuxuu salaamaya cala alqaacidi, kuwa fadhiya uu soo maray. Walmaashiyaan labada iska hor yimid ee socdana, ayuhumaa yabda'u bisalaami fahuwa afdalu. Jaabir baa sidaa yidhi, laba socotaa iska hor timid, ninka salaanta la hormari yaa ninkaasaa fadli badan. Ayuhumaa koodii yabda'u bisalaam, salaanta ku hormaraya ayaa fahuwa afdalu. Wuxuu iman doonaa asagoo marfuuca min xadiidi Abi Hurayra la min xadiidi Jaabiri. 993, 95, 96 bay kusoo noqon doonaa min turuqin ukhra can Abi Hurayra. Hadda ama Jaabir xadiidkiisa sidan ah waqfiguu Bukhaari rajaxayaa, waana sida saxda. Xadana Ismaaciil ibn Abi Uways qaala xadaanii akhi, walaalkii waa Abu Bakr, Abu Bakr ibn Uways, can Sulaym bn Bilaal Ataymi Almadani can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Abi Catiiq. Waa wiil waa uu yahay Sayidina Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq baa uu ah Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah ibn Abi Catiiq. Bukhaari wuxuu fi taariikhi wasmu Abi Catiiqin Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr baa wiilkan awow u ah. Ayib, waa nin iqaa sida raajixa. Ibnu Shaahin baa fi iqaat ku sheegay, kadalika Ibn Xibaan fi iqaatihima fi iqaatihi buu ku sheegay. Mashaahiiru culamaa alamsaarna wuxuu ku yidhi: wa kaana habtan ila annahu rubama wahima fi laxaayiin, marmar inuu sakatiyo surmaseegtayaa laga yaabaa buur. Xaafid Ibn Xajar warka markuu yidhi waa maqbuul uu ka wada waa daciif, sax ma aha. Laysa lahu salafun, ninka lam yujarixu axad, wax daciifiya ma jiro. Cabduraxmaan ibn Cabdillahi bn Abi Catiiq Attaymi min axfaadi Abi Bakr Asidiiq, min awlaadi Cabdiraxmaan bn Abi Bakr weeye. Ayib, Axmed Xambal baa la weydiiyey, wuxuu ihi: laa aclamu fiihi ilaa khayran, waxaan khayrayn kuma ogi. Ibn Abi Xaatim baa ku sheegay fi ljarxi watacdiil, aabbihii buu weydiiyey Abu Xaatim Ar-Raazi, markaasuu Abu Xaatim wuxuu yidhi Axmed baa wuxuu yidhi laa aclamu fiihi ilaa khayran. Waa tawhiiq iyo tacdiil wey, ay isku raacsan Abu Xaatim, wiilkiisa Ibn Abi Xaatim iyo Axmed ba isku raaceen. Bukhaari baa fi taarikh u keenay lam yakun fiihi jarxan walaa, wuu abtiriyey qoysku yuu sheegay, dadku wax ka wariyey, dadka wax ka wariyey ku gaabsaday. Marka ninkaas warka Ibn Xibbaan baa sax, wa kaana habtan ila annahu rubama wahima fi bacdi alaxayin, wahada sha'nu alxufaadi walmutqiniin. Qofaan sakatin adduunka lagama helo.
Can Naaficin bni Cumara ana bni Cumar radi allahu tacaala canhuma akhbara, wuxuu u sheegay ana alaqar waa rajul min Zayna buuri. Saxaabiga Ibni Cumara ayaa mawlihiisa Naafic ooga sheekay, wuxuu uhi ana alaqara, ninka bariirta lahaa, wahuwa rajulu min aqarku min Musaynata, waa nin reer Bani Musayna ah. Wa kaanat lahu suxba, Nabi Maxamed saaxiibadii buu ahaayoo nabiga dadkii la saaxiibay buu ahaa, maca nabi buu la socday. Cafwan, kaan lahu suxbat maca nabi, Nabi Maxamed buu saaxiib la ahaayo mudduu nabiga la joogay. Kaanat lahu, ninkaa reer Bani Musayna waxaa uu ahaa awsuqun dhowr suus, awsuqun dhowr suus wuxuu ku lahaa oo min tamrin timir ah calaa rajul min Bani Camr bni Cawf oo ansaari ah. Nin reer Bani Camr bni Cawf ah ayuu saxaabigan Alaqar Almusani wuxuu ku yeeshay dhowr usqi oo timir oo daynoo ku yeeshay. Ikhtalafa ilayhi miraaran baa aniga ii dhigan, fakhtalafa ilayhi miraaran bayna ku fiican tahay. Fakhtalafa ilayhi miraaran, saa darteed fa'du iyadoo ay la socoto waxaa sidaa ku wariyey Ibn Abi Caasim can ilbukhaariy. Xadathana Maxamed Ismaaciil Albukhaari ayuu yidhi kitaabkiisa Alaxad walmathani ee saxaabada 1128. Waa muhiim jiddan. Xadiidkan ayuu Ibn Abi Caasim ka wariyey can ilbukhaari mubaasharatan, ila waa shuyuukhdiisa wey. Sanadkan uu ku keenay asaga marka waxaa ku yimid lahu awsuqun min tamr cala rajul min Bani Camr bni Cawfin fakhtalafa ilayhi miraara. Mar hadduu sidaa ugu lahaa dhowr jeer buu ku noqnoqday. Fakhtalafa ilayhi wuxuu isu weydaartay miraaran dhowr jeer. Ninkii daynta aad ku leedso ku noqon mayso, berri baad u tegi, maalin kale aad ruuxii maad isiisid, war wixii aan kugu lahaa awey. Qaala wuxuu yidhi faji'tu ila annaasi, ila nabigaan u imid. Saxaabiga odhanaya ninka Alaqar, nabigaan u imid. Faarsala faji'tu waxaa kaloo odhan ay noqon kartaa Ibnu Cumar isagoo hawshaa ka hadlaaya, laakiin riwaayada daahirkeedu waa inuu saxaabiga yahay. Qaybtaa dambe iman doontana waxay tusaysaa in Ibnu Cumar uu yahay. Faji'tu ila nabigaan u imid calayhi salaatu wasalaam, faarsala macii, nabigu wuxuu i raaciyey Abaabakar Sidiiq buu i raaciyey in loo ergeeyey ninkii reer bni Camr Cawfoo xaqi laga soo qaado. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar ama ninka Alaqar Almusani, fakulu man laqiinaa sallamuu calayna, axad walboo naga hor yimaada wuuna salaamayay. Intaan sii soconnay ee ninka u soconnay gurigiisii, qof walboo naga hor yimaada wuuna salaamay. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi alaa tara annaasa, dadka ma waadan u jeedin, yabda'uunaka bisalaami, inay salaam kugu bilaabayan, kala hormarhayaan, fayakuunu lahum alajr, ajirkan ay qaadanayaan. Wakii xadiidkii Jaabir mawquufkaha, ayuhumaa yabda'u bisalaami fahuwa afdal, haddaad soo marayseen. Wuxuu yidhi mar hadday sidaa tahay ibda'hum bisalaam, salaanta adugu ku bilow, maxaad u sugi, yaan lagala hormarin. Walmaashiyaat yakun laka alajru, ajruka adoo aad qaadatay, ajirka badan baa loo jeedaa. Ninkii radiyey iyo ninkii qaadayba iyo ninkii bilaabay ajir bay, laakiin waa la kala ajir badan yahay. Yuxadiu hada Ibnu Cumar can nafsihi, yuxadiu hada arrinka wuxuu ka sheegayaa Ibnu Cumar can nafsi, naftiisu ka warramayaa. Qisadan dhacday Abubakar uu sameeyey, Abubakar uu la hadlay Ibnu Cumar asaguu iska sheekaynaya, waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kara qolyaha shuraaxda ay tilmaameen Ibnu Cumar baa sidaa yeeli jiray. Yuxadiu hada ay mila ficli hada, mila hada Ibnu Cumar baa sheegaya can nafsi, saa unbuu yeeli jirayo. Waa idinkii soo maray, maa kaana axadun yabda'u aw yabduru Ibna Cumara bisal, soo mayna soo maray. Ibnu Cumar asagaa iska warramaya oo talada Abubakar uu ku taliyey Ibnu Cumar baaba samayn jiray oon ogolaan jirin mar hadduu waddo qaadayo inaan in lagala hormaro, salaan lagala hormaro. Xadana Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi walqacnabi, Cabdullahi bn Maslamat Alqacnabi, qaala labada imam waxay akhbarana Malik ibn Anas can Ibn Shihaab الzuhri can Caطaa bn Yaziid Allaythi Aljundaci can Abi Ayub Alansari ana rasul lah sal slam qaal laa yaxilu limri'in muslimin, qof muslim ooma bannaano an yahjuro inuu ka fogaado akhaahu walaalkii fowqa alaatin, saddex wax ka badan. Adduunyaa laisku qabtay, waxaa laga hadlaya hawl adduunya wey. Adduunyada laismaan dhaafay, adduunyaa laisku qabtay, fidna adduunyada dhex martay, waan isu cadhoonnay, 3 beri ka badan ma kala maqnaan karo. Haddii laakiin isku dhucu iyo kala dhimashadu arrin diimeed ay tahay oo ninka bidca iyo diin xumo kale aad oga tagto, xad ma laha. Ilaa aad u aragto inuu wixii ka soo noqday ama uu toobad keenay baad goyn kartaa. Masalada diineed waa gooni, waxaa laga hadlayay waa isku dhici bini aadamka la kala tabanay. Laa yaxil imri'in muslim oo ban an yahjura inuu ka dheeraado uu ka fogaado u goyo akhaahu walaalkiisa muslimkaa fowqa alaatin, 3 maalmood wax ka badan, 3 maalmood oo cadha furfurid ah Waxooguu soo nafisto ood naqaska iska saarto ood soo yara hifataa lagu siiyey. Shareecada Nabi Maxamed, shareecada Ilahay inoo jiday, rasuulku noogu soo dhiibay, waa shariica tabiicat lbashar la socota. Cirka adoo marahayo dilaaci raba hadda ruuxa la heshay dii kale waa dembi ku jirtaa, waa yar adag tahay. Xogo balan soo yar nafis isla hadlo, horta maxay ugu maagay ninka asaga ah, maxaan ka hadlayay? Adagoo aad soo xaaja qaadatood, meelaha shaha soo cabtood, firfir yar kicisaa la rabaa, xooguu naqasku kaa yar dego, kadib baad iman kartaa. Dabiicat lbashar dib bay wax ka garwaaqsataa, dib baa loo xisaabtamaa. Waxay dhaheen Soomaaliya, maxay dhaheen? Cadho habeenimee waa la cago bariyaa, waa la suga. Habeenka markaad canaado markiiba wax lama fuliyo, laska seexdaa. Waagu ha kuu bariyo, waagu markuu bariyo waxbaba isbedeli. Waadu markay qaxwada kuu keento inaad ka qosashaa laga yaabo. Marka waxba iswaale. Fayaltaqiyaani, way kulmayaan labadii wax isu qabay. Fayucridu hada kana jeedsanoo dhabanka dadbi, wayucridu hada kana dhabanku dadbaya, lama ogolo. Nabigu taasuu diidan yahay bacda alaat. Wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labadaa qof ee isku dhacay 3 beri kadibna isu soo laabtay, waxaa khayr ama ka horba issalaamay, waxaa u khayrbay ninka salaanta bilaaba, qofka salaanta bilaaba ee asagu iska dulqaata in wixii shalay dhac waxba aan ka soo qaadin. Saaxiibkii ama salaanta ha ka qaado inuusan ka qaadin. Hadduu salaanta kaa qaado waa khayr, labadii niba Ilaahay waa idin soo celiyey. Hadduu kaa qaadi waayana malaa'ig ka khayr badan baa kaa qaadi. Muxuu kaala maqan yahay? Salaanta masagaad ajir kaga doonaysa marka horeba, mise allaad kaga doonaysa? Bani aadamku waa iska dhib badan yahay. Hebel hadduusan ii baahnayn, anigu uma baahni. Hor baasha baaybaayma waa diin. Salaanta adaa u baahan, ajir baad ka heli. Xadiidku wuxuu ku yimid fi saxiixayn sanadan wa matnan, sanadan wa matnan min turuqin na ku iman doonaa mar labaad oo 406 buu ku iman doonaa. Cafwan, 406 buu ku soo hormaray, 399 wayna ku soo hormaray sanad kale, dib baad ka fiirin kartaan. Bukhaari iyo Muslim buu ku yimaadaa sanada wa matnan, laakiin min alfawaa'id waa maxay? Bukhaari saxiixaynka markuu maraya lam yarwi min ariiqi Alqacnabi faqat, wuxuu ku wariyaa min ariiq Cabdillah bin Tinisi, Cabdillah bin Yuusuf Atinisi can Maalikin. Hadda muxuu ku soo daray sheekh labaad oo asna caan ah fi riwaayati can Maalikin oo min shuyuukh Albukhaari alkibaar ah oo Qacnabi la yidhahdo, garanaysa, waa fada ka mid tahay. Idan haddii dhac isku dhac adduun uu yahay, 3 beri wax ka badan ma kala maqnaan karo. Waxaana khayr badan oo fiican labadeennu midka soo noqday salaanta bilaaba, war cad wey. Hadiyo goor marka khayrka badan aduu noqon wey. Baabu fadli salaam, salaanta asalkeedu fadliga ay leedahay, qiimaha ku jira. Xadaثna Cabdilcaziiz bn Cabdillaahi Aluweysi قال xadaثnي Maxamed بن Jacfar بن Abi Kathiir الزurqi الأnsari can Yacquub ibni Zayd الTaymi, Yacquub bni Zayd bn Talxa الTaymi, can Saciid almaqburi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rajula baa mara soo maray calaa rasuuli lah sal sl, rsulka ilah buu soo maray, nin baa rasuulka soo maray, wahuwa suubanuhuna fii majlisin goob uu fadhiyo. Faqaala suubanu wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Ninkii baa yidhi, cafwan. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Nabi Maxamed buu salaamay, naxariis iyo nabadgelyo dushiina ha ahaato. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Cashru xasanaatin." Assalaamu calaykum waa cashru xasanaatin, 10 xasanaad ninkaa uu xidhay. Famara rajulun aakhar, nin labaad baa soo maray nabigoo meeshii fadhiya. Faqaala: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah." Salaantii buu waraxmat ullahi ku daray. Faqaala subhan wuxuu yidhi: "20 xasana" wey, waa 20 ajir, 20 ajir baa ninkaa loo qoray. Famara rajulun aakhar, nin saddexaad baa nabiga soo maray. Faqaala: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh." Faqaala: 30 xasana, 30 ajir buu ninkaa shaqaystay, ila wuu dhammaystiray salaantii iyo naxariistii iyo tabriigii buu isku daray. Faqaama rajulu min almajlisi walam yusallim. Saddex nin markay sidaas kaga daba tageen, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu," iskaga daba tageen, goobtuu nabigu fadhiyey nin fadhiyey oo intaasoo salaan maqlahayay oo dushiisa ay ka dhacaysay yaa faraq yidhoo istaaga oo kacay, nabigana ma salaamin. Markaad noo imanaysana waadna salaami, markaad naga tegaysana waadna macasalaamin, waadna salaamaysa. Marka hore waadna salaami, ta dambena maca salaami lagaa rabaa. Dardaaran wey, duca nagaga taga, xageed iskaga dhaqaaqi. Faqaama rajulun baa ka istaagay min almajlisi, goobtuu nabigu fadhiyey, walam yusallim, nabiga iyo ma salaamin iyo jamaacadii. Faqaala rasul sal slam: "Maa awshaka?" Maxaa ka degdeg badan? "Maa nasiya saaxibukum?" Hilmaanka saaxiibkii. Maa nasiya ay nisyaana saaxibikum, masdariyadaad sheegi jirteen wey. Maa awshaka maa nasiya saaxibukum, war saaxiibkiin hilmaan dhowaa, umulka ilowsha dhow baan maqli jiray. Maa awshaka Maa nasiya saaxiibukum, saaxiibkiin hilmaan dhowaa. Haddaaban soo lahaa casharu xasanaatin, 20 xasana, 30 xasana hadda soo lahaa. Xaggee uu salaanta oga tagahaya? Muna salaam. Idaa jaa axadukum, midkiin hadduu yimaado almajlisa, goob la fadhiyo, falyusallim, markaa uu iman hayaba dadkaa salaama. Fain badaa lahu, hadday u muuqato, an yajlisa, inuu la fadhiisto dadku uu salaamay, falyajlis, kala fadhiisto. Dad baa soo martay, inaad salaantaa lagaa rabo, waa xaqu lmajaalis inaadna salaanto wey. Hadday kula qumanaato waadna moodo, waad iska tegey, waadna dhaafi, haddii kale waadna la fadhiisan. Waidaa qaama, markuu doono inuu istaagana, falyusallim, ummadda ha salaamo. Mal uulaa, ta hore nabigu ma aha wuuhi, biaxaqa, mid ka mudan xagga shareecada wujuub iyo istixbaabba, min alaakhira, tii dambaysa. Tii horeed nagu soo salaanteed noogu timid kama wanaagsano ta dambeed naga tegayso, nagaga tegayso. Mal uulaa, toora ma aha, biaxaqa ay biafdala, mid ka fadli badan ma aha, min alaakhirati, ta dambe. Salaantan dambe iyo ta hore ma kala fadli badno. Midda horeed noogu timidna kama fadli badno tii dambe nagu macasalaamaysay. War cad soomaa warkaas? Xadiidku waa iman doonaa isagoo duruq kale ah, 1007 wuu ku soo noqon doonaa, 1008. Xadana Maxamed Bashaar Bundar, sheikhu ljamacati, qaala xadana Maxamed Jacfar Gundar, qaala xadana Shucba bn Xajaaj can Cabdilmalik bni Maysara Alcaamiri can Zayd bni Wahbin Aljuhani can Cumar Khadaab radi allahu tacaala canhu qaal: kuntu, waxaan ahaa, radiifa Abi Bakr Sidiiq. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gaadiid isla koray Sayidina Abubakar. Kuntu, waxaan ahaa, radiifa Abi Bakr Sidiiq. Fayamuru cala alqowmi, dad buu marahayay, Sayidina Abubakar baa dad marahaya. Fayaquul, wuxuu odhanaya: assalaamu calaykum. Wuu salaamayay, assalaamu calaykum. Fayaquul, waxay odhanhayaan: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa tii hadda malaa'igta wacalaykum asalaam malaigta maysa. Abubakarna maxaa loogu jawaabhayaa? Assalaamu calaykum waraxmatullah lagu jawaabaya. Markuu assalaamu calaykum yidhaahdo, raxmad bay ugu darayeen. Wayaquulu, wuxuu Abubakar dad kale ku odhanaya uu sii maray: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Fayaquul, waxay ugu jawaabahayeen: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Faqaala Abubakar bu Cumar wuxuu ku yidhi: fadala annaasu alyawma biziyaadatin kaiira. Cumarow, sooma jeedid? Fadala annaasu, dadkii baa nala dheeraaday, alyawma, maanta, biziyaadatin kaiiratin, ajir fara badan bay nala dheeraadeen. Markaan assalaamu calaykum idhaahdo, waraxmatullahi bay ku darahayaan, 20 bay helahayaan. Haddaan waraxmatullahi ku darana, wabarakaatu bay raacinayaan, 30 bay helayaan. Meesha anugu 10 helo 20, meeshaan 20 helana 30 bay helayeen. Dadkii Cumaroo marka wax badan bay maantana dheeraadeen, la soco. Fadala annaasu, dadku waxay nala dheeraadeen, alyawma, maanta, biziyaadatin, dheeraad, kaiiratin, fara badan. Xadana Maxamed Bashaar Bundaar, sheikhu ljamaaca, qaala xadana Yaxya bn Saciid Alqataan qaala xadana Shucba bn Xajaaj qaala xadaanii Cabdilmalik bn Maysara, haddaad soo marayseen, can Zayd bn Wahb Aljuhani, hiqat jaliil mukhadram min rijaali ljamaca, haddaad soo marayseen. Qaala wuxuu uhi Zayd bn Wahb: xadaanaa Cumaru bn Khataab milahu buu sheegay. Bukhaari ma daynayo ragga culummada ama taabiciinta ama shuyuukhda iyo talaamiiddu ilaa uu hubsado samaacooda. Sanadka muxuu u soo celiyey? Liihbaati samaaci Zayd ibn Wahb Aljuhani can Cumara, intaasuu u soo celiyey. Dariiqa hore muxuu ahaa? Can Zayd ibni Wahb Aljuhani can Cumar u ahaa. Xadaanii Cumar iyo xadana Cumar midna kuma jirin. Waa ariiqii Maxamed Bashaar min ariiqi Maxamed Jacfar Gundar can Shucba, laakiin riwaayad Yaxya bin Ciid Alqataan baa faa'iidaysay can Shucbata altasriixa bisamaaci, samaacu Zayd bin Wahb Aljuhani can Cumara. Faa'iidadaas marka faa'ida isnaadiya ayuu u soo celiyey. Qaala xadaثna Isxaaq ibn Ibrahim ibn Rahuya, imaam ahli Khuraasaan, walxadiidu fi musnadihi. Xadiidka hadda uu waranaya Isxaaq ibn Rahuya uu Bukhaari ka warinayo musnadkiisu ku jiraa 1122. Bilfaa'ida, alimaam Albukhaari kitaabtiisoo dhan, ama ha noqdo tawaariikh, tabaqaat, saxiixa, adabka, kutubtiisoo dhanba, kaana yaktubu can dawaawiina mudawana fii casrihi. Axaadiisu samaac bese ku maqlay ma aha. Axaadiistuu warinaya Bukhaari diiwaano qoraa oo yaallay buu ka soo guurinaya oo uu markaa samaac ku leeyahay.
Axaadiisu biriwaayati wasamaaci faqad ku wariya ma axaadiistu kullu xadiiin yarwiihi can shuyuukhihi Bukhaari waa mudawanun fii dawaawiina xadiiiya, sidaas wey. Maalik baa arka wuxuu ka warinaya muwaaiisa ku wada yaallaa. Isxaaq ibnu Raahawayh ka qaadan, musnadkiisu ku yaallaa. Axmed wuxuu ka qaadan, musnadkiisu dhex yaallaa. Waa sidaa raggan culummada wax ka warinayo kutub bay lahaayeen, mu'alafaat, ajzaa usuul xadiiiya manshuura fii casrihi. Xadiis lugtoolo intuu Bukhaari ka dhaqaaqo Nabi Maxamed gelayo oon kutubta ku ooli asaga ka horraysa ma jiro. Dawaawiintii Bukhaari ka horraysay ku wada qoran yihiin. Waa min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed xadiisku dawaawiintaa ka waayo kutubtiisa waaweyn ma dhexgeliyo. Cilalka iyo meelahaas taraajim rijaal iyo tabaqaadka iyo meelahaasu geliyaa. Kutubta ummadda u bandhigaya, ummadda ku dul akhriyaya, diinu naas uu ku soo gudbinayo waa axaadiis mudawana fii dawaawiina mu'alafa musanafa qablahu wa fii casrihi. Laakiin marka asagu qoraya waxaa laga yaabaa inuu can xifdin ka qoro, can xifdin uu ka imleeyo, ille wuxuu u xifdsan yahay. Soo qur-aanka marna dusha kama akhridaan, marna kitaabka kama fiirisaan. Qur-aanka marna dushaad ka akhridaan, marna musxafkaad ka fiirisaan. Nafsa shay. Axaadiistu og yahay inay musanafaad iyo mu'alafaad ku qoran tahay, inuu ka wariyo can xifdin waa laga yaaba, kana qoro markuu qorayo, laakiin kulluhaa waa ma'khuudatun min dawaawiina wa masaaniida mudawana musnada. حدثنا بن راهوية قال أخبرنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا حماد بن سلمة أبو سلمة البصري عن سهيل بن صالح عن أبي أبو صالح السمان ذكوان عن عائشة رضي الله تعالى عنها أم المؤمنين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما حسدكم اليهود على شيء ما حسدوكم على السلام والتأمين. ما xasadakum alyahuud, yahuudid ma xasdaan, yahuudid maysan xasdin buu nabigu yidhi, calaa shayin shay, calaa nicmatin baa loo jeeda. Maa xasadakum alyahuud, yahuudid mayna xasdin muslimiinay, calaa shayin ay calaa nicmatin, maa xasadakum intay idinku xasdeen wax lamida, cala salaami salaantaad isalaamaysaan iyo wata'miini aamiinta aad dhahdaan markas faatixa la dhammeeyo, waladaalliin aamiinta aad dhahdaan iyo assalaamu calaykum waraxmat ullah iyo salaantaad isdhaafsanaysaan, say yahuud idinku xasaday wax kaloo idinku xasada ma jiraan la yidhi. Yuu nabigu weli maxaa jira? Yuhuud waa dad ahlu kitaab ahaa, tawaariikhda ka warqaba, ambiyada yaqaana, Nabi Maxamed inuu nabi xaq yahay og wey, ilaa xasad baaye iyo baqi iyo dulmaaye. Salaantan ajirkaad ka helaysaan way og yihiin. Qof iska socda oo intuu soo socdo un ajir soo shaqaysan, intuu soo socdona soo shaqaysan, 5000 oo ajir baad la soo laaban ama 10,000 oo ajira, adoo waxba hayna waa dhaqaaqda, way og yihiin. Salaantii baad qaybisay, 10,000 oo ajir baad la soo dheelmatay, 30,000 baad la soo dheelman kartaa, 100,000 oo ajira baad la soo, adoon kitaab qur'aan akhriyin, sadaqana bixinin, qofna aan wax sinin, salaanta keliya. Markaan soo maray jamaca min asaxaaba, mararka qaar waxay u bixi jireen dadka inay salaamaan keliya. Suuqay galayaan inay dad badan la kulmaan, meeshay ka dad badan tahay xiintada ah bay isku aadin jireen si loo salaama iyagoo dadka u salaamaan. Midda kale, aamiintana waa maxay? Aamiinteennii waxaa isku beegmi aamiinu lmalaa'ika, ducadii baadna laga aqbali, waan barakoobaynaa, wayna xasdahayaan. Meel walboon khayr ka helayna nagu xasdayeen. Riwaayadka xadka qaarkoodna maa xasadakum cala asalaami waalta'miini waljumucati, salaada jumcada way nagu xasdaan yuhuud. Usbuuca maalinkaasuu Ilaahay barakeeyey. Yuhuud baa isku dayay inay marka jumcada beegsadaan, sabti bay ku fadhiisteen, intay la gafeen. Nasaaraa isku dayda, iyaguna axad bayba dhex fadhiisteenba. Ilaahay baa ku hanuuniyey yowm aljumca, yowm alcuruuba, inay muslimiintu haleelaan. Ciid ulusbuuc muslimiinta haleelay, waxaa Ilaahay garab mariyey yahuud iyo nasaaro midan iga horreeyey. Ayib, maa xasadakum alyahuudu calaa shayin min nacam alislaami waddiin weeye. Maa xasaduukum inta idinku xasdeen cala asalaami والتأmiin. Mid walba waxay og yihiin fadliga iyo wanaagga ku jiray og yihiin. Baabu salaami ismun min asmaa'i illaahi caza wajal. Bukhaari wuxuu u gudbay salaantu sideeduba maxay tahay, ajirkaa badan laga helay, waa magac magacyada Ilahay ka mid ah. Haddana Shihaab ibnu Macmar Albalkhi waa hiqatu saaxiibu xadiid, waa sheikhu lbukhaari fi ladab, saxiixa wax kagama wariyo. Xadana Xamaad ibnu Salamata can Xumayd bn Abi Xumayd alطawiil can Anas radi allahu tacaala canh Qaala nabi sal ly slam: ina asalaama, assalaam ismun wey min asmaa'i illahi tacaala. Assalaam asalkiisu waa magac ilahay magaciisa ka mida. Assalaam waa ismun min asmaa'i illah, waa magac ka mida magacyada Ilaahay. Markaad leedahay assalaamu calaykumna, nabadgelya dushiinna ha ahaato weeye, oo markaa waa duco weeye, duco weeye. Ducada asalkeeduna waxay ka soo jeedaa weeye, waa min aathaari ismi illaahi asalaam. Umuna Khadiija markuu nabigu ku yidhi, Jibriil baa ku yidhi, Khadiija kugu soo socota oo dhiil caana ama biyo kuu soo wada. Nabigu Maxamed oo ku xaray ee joogaa qaaru Xiraa oo qaaru Thawr, markay kuu timaado ku salaan Rabbiga, Rabbigeed inuu salaamiyo u sheeg, anna igu salaamo Jibriil. Umuna Khadiija fiqigeeda iyo cilmigeeda, markii la Ilaahay baa ku salaamaya, Ilaahay dushiisa lahaata ma dhihin, Ilaahay baa ku salaamaya. Waxay tihi: in Allaha huwa asalaam wa calaa Jibriil asalaam wa calayka asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fiqu lcarab weeye iyo dadka saliiqiyiinta, adugu waad ku wareeri, waxaad ma fahmaysa adugu. Umuna Khadiija waxay fahamsan tahay assalaam maxay tahay? Nabadgeliyo. Yaa la nabadgeliyaa? Addoon makhluuqa oo sakaraada oo Rabbigu u baahan oo bini aadamka aan ka maarmin, xataa Rabbi iska badaaye, oo naaqisa oon dhammaystirayn, nabadgelyo Allaha ku siiyo waa duco. Ilahay ma nabadgelyo u baahan mise asagaa bixiya? Ilaahay nabadda iyo badbaadada iyo khayrka ma asagaa bixi mise asagaa u baahan? Asagaa bixiya. Waxay tahay in Allah huwa asalaam, nabaddu iyo nabadgelyo waa Alle subxaana, oo asagu salaam oma baahno, laakiin waan ammaanaya. Maxaan ku ammaanayaa? Inuu huwa asalaam yahay. In Allah huwa asalaam wa calaa Jibriil oo addoon asagu assalaam, Jibriil Allah nabadgeliyo, wa calayka oo Nabi Maxamedana assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayib, ugu bishaare baa la yidhi bibeytin fi ljanna laga samey min qasabin laa sakhaba fiihi, aan lahayn wax qayliya buuq. Marka Umuna Khadiija dadka u horreeyey janno lagu bishaareeye wey. Abubakar iyo Cumar loogu bishaaraynin, yaa Khadiija fii Makata Almukarama janno loogu bishaariyey. Saa darteed waxbay dheertahay dadka. Wadacahu Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, fadulku alla keenay in laysku salaamo. Fafshu salaama baynakum, nabadda nabad ee salaanta dhexdiina ku faafiya, salaanta dhexdiina ku faafiya. Qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Muxil ibnu Mixras Addabi, waa nin saduuqa, laa ba'sa bihi, laa ba'sa bihi. Qaala samictu Shaqiiq ibnu Salama Alcuqayli, Abaa Waa'il ninka la odhan jiray, Abaa Waa'il Alcuqayli, yadkur asagoo sheegayaan maqlay can Mascuud radi Allahu tacala canhu qaal: kaanuu yusalluuna khalfa annabiy, kaanuu yusalluuna khalfa annabiy. Nabi Maxamed bay ku daba tukan jireen saxaabadu, bidaayat lislaam way ahaata, nabiga ku daba tukanayeen. Qaal qaa'ilu, faqaal qaa'ilu minhum, mid saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi isagoo nabiga ku daba tukanaya: assalaamu cala Allah, nabadgelyo Ilahay dushiisa ha ahaato. Idan waa khata, khata lugawi ah, khata tashriic sharci ah wey. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu cala Allah. Falamaa qada nabiyu salaatahu, markuu nabigu salaadiisa dhameeyey, qaala wuxuu yidhi: man ilqaa'ilu, kumuu ahaa ninkii yidhi hadaaye assalaamu cala Allah? Ninkii sidaa yidhi waa kuma? Nabi wuxuu yidhi: ina Allah huwa asalaam, Ilaahay asagun baaba nabadgelye ah, nabadgelyo asagay ka bilaabataa kuma dhammaataa. Ina Allah huwa asalaam, in Allaha asalaam buu ahaa ajrumiguunu. Damiiru fasli baa la geliyey bayna almusnadi walmusnadi ilayhi liyufiida alxasra walqasra fi culuumi alcarabiya, cilmi almacaani waad garanaysaa. Asagoon baa awey xasri baa ku jira, Ilaahay unbaa aan nabadgelyo ka bilaabata kuna dhammaata, ee Ilahay nabadgelyo dushiisa haata lama dhihi karo. Walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan: altaxiyaatu lilah, alsalawaatu waltayibaatu lilah dha, assalaamu calayka ayuha nabi raxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa u atixiyaadsada, marnaba ha dhihina assalaamu cala Allah, iska ilaaliya, lama ogole. Ataxiyaatu salaamyaalu lilaahi allay u ahaatay, salaan allay u ahaatay, wasalawaatu ammaano allay u ahaatay la ammaano, waayibaat wax wanaagsan baa Allah iskale. Assalaamu calayka ayuha nabiy, salaan dushaada nabi Allow ha ahaato, nabigana, waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, Annaga dushayada tukanayna, dushana nabadgelye ha ahaato iyo addoommaha Ilaahay susuuban. Markii Nabiga odhan jiray markaad sidaa dhahdaan, asaabat kulla cabdin saalixin. Cumuumka lafdiga Nabi Maxamed ummaddu caddeeyey. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin markaad leedihiin, addoon walbo dunida ku nool, dhintay, naga horreeyey, iman doona, bay salaantu gaadhaysaa, addoommaha Ilahay saalixiinta ee susuuban. Ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuul. Sida atixiyaadsada oo iska ilaaliya assalaamu cala Allah. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: waqad kaanuu, waxay saxaabadu, yatacallamuuna, atixiyaadka kuwii barta, kama yatacallamu axadukum assuurata min alqur'aan, midkiin siduu suurad qur'aan u barto iyo atixiyaadka iyo adkaarta nabigu u sheegay iyo aahaarta iyo awraadda u baran jireen. Wallahu subxana wa tacala aclam.